Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaashina Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacaan. Sida u qurux badan nahay inaa u qurux badantiinaan rajeynaya meel walba adduunka ay ka joogtiin. Farxad, caafimaad, reerreen iigu noolaada. Hadday igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe-kana ii saarto, like-na ii dheh, share-na ii dheh, comment qurux badanna soo qor insha Allah. Soo dhawaada. Abaa Shamso oo waxaan ku dhahay maalmahan la waayey, rootiinadeeda oo iska soo daba dhacayoo la waayey, maanta iyo waxaan ku dhahay waa iskeena, ma fahanteen? Sida quruxda badan ay igu soo codayseen fiidihii u horreeyey ama u dambeeyey, waa ku mahadsantihiin. Jazaakillah kheer. Hanaga tegin abaayo, anagaa ku support garaynayno, anagaa ku dhiirigelinayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalbigaa niiga ogsoonahay, aad baa nii jeclahay. Sida quruxda badan aa ila jeceshihiin, anna waa niila jeclahay. Waxaa tihiin gabdho qurux badan, Ilaahay dartiis aan ku midownay, walaalahaygaa tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iina soo dhawaada. Kaamaradan toosisanaya horta, ii suga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iina soo dhawaada. Sida quruxda badan aa ii jeceshiin, anna nii jeclahay. Walow 400 ama 500 haddaa igu daawateen, intaasaa iga badan, ma fahanteen? Idinkaana i gaarsiin karo intaas inka badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kasii codsanaya weliba inay ii share gareeyaan fiidiyaheyga hadday arkaan. Iina soo dhawaada. Farxadiina maanta mar labaad channelka inaan kusoo muuqdo ii muujisay, ma fahanteen? Sanduuqaygana meeshaana looga jeedaa oo yaa afaaraha lagu guri jiray. Yaa gabdhow, iska barta sanduuqan oo kale. Waxaa la dhahaa hal kurid, laba kurid, saddex kurid, afar kurid, cirbad aruurta waxaa la dhahay masaaray naqanay, ma fahanteen? Intaasna waa iga dhiirigelin. Ani weli dhiirigelinta ma deynayo, ma fahanteen? Soo dhawaada. Bacdi salaan iyo bacdi dhiirigelin iyo bacdi waxaan ku dhahayaa haddaan ka gudbo, maasha Allah, haddaan ka gudbo intaasoo dhan, maanta gabar abaaye ah ayaan waxay noo soo dhiibatay sheeko. Insha Allah sheekooyinkana waa kusoo dhex dari doonaa hadda kadib, hadduu Ilaahay idmo. Rootiinada iyo sheekooyinka iyo vlogyada waa isku dabawadi doona. Idinkana noo sii share gareeya insha Allah. Gabadhan abaaye waxay tiri, sheeko gaabanayna la soo wadaagtay, idinkana fikirkiina kasoo dhiibta. Waxay tiri gabadhan wiil baa iscalmanay, waxayna joogtaa gabadhan Muqdisho. Wiil baa iscalmanay. Wiilkii markaan iscalmanay, waxay tiri, Ilaahay ubad buuna kala siiyey, alxamdulilah. Ugu yaraan waxay dhashay lix caruura ayay u dhashay, Ilaah ha u barakeeyo, afar gabdhood iyo laba wiil. Weli cunugeeda u yar wuxuu jira 1 sano. Ninka daruuf baa isku guursadeen, ayadoo ayadana iska cidooda iskaga xamaaleyso, iyo ninkanoo nin xoogaa iska da' ah oo laba xaasna horay uu soo burburiyey, koley calafkii baa dhammaaday, ayaa isguursanay tiri. Aniga waa 22 jir baan ahay, ninkana waa nin 45 jir ah, ayay tiri, ma fahanteen? Kadib waxay tiri, alxamdulilah, markaan guursanay meeshaas waan ka yaraa, waxaan iska ahaay tiri gabdhaha oo 17 jirka ah, 18 jirka lagu guursaday ayaan ahaa. Markaan iscalfanay, Ilaahay ilmo iskanuug buu isiiyey tiri. 6 sano ayaan isqabnaa, lix caruur ayaan u dhalay tiri, ma fahanteen? Kadib waa iska ladneen, waa isfahansaneen. Waxay tiri da-dii koowaad wuu ii fiicnaa, da-dii labaad wuu ii fiicnaa, da-dii saddexaad wuu ii fiicnaa. Da-dii afaraad markay dhalatay ayay waxay tiri ninkan uu soo bedelay. Markuu isoo bedelay aan arkay, anigana caruur baan haystaa, ciddeenana waa dad iska danyar ah, asagaa xoogaa qooyan. Marka maadaama gurigii kiradiisana iga bixinayo oo biilkii oo intii yareedoo ilmaha loo karinayo, raashinka asaa soo dhigay tiri, laakiin biil ahaan $2 buu isiiyey tiri. Intiiba iskaga qanacsanahay. Marba ii sheeg adiga 5000 ayuutaan ku geli jiray tiri. Marka 5000 oo kale ayuutada markaan ku galo, marna waxay tiri familkeyga wax uga adeegaa, marna anaa dhar iyo waxaas iskaga gataa. Afartii da-ood markaa u hayay tiri, ninkii wuu isbedelay. Raashinkii iyo biilkii ma ahana wax kale ima siiyay tiri. Daawada ilmaha ima siiyo, aniga dhar iima gado, markaan la hadlaba afkaas buu iga goosanayaa. Da-dii shanaad ayaan uurkeeda qaaday tiri. Marbaa guriga hooyada u cararay, markaasaa dib la ii soo celiyey ee tiri, waryaahe, war makuu sheega ahaa, hooyaday aabbe waxay igu dhahanay tiri, nin afar kaa dhalay, da-dii shanaad uurkeeda ay u leedahay, please waa ku baryaynaa, gurigaaga dhaqo, iskaga laabo xaajigaaga, iskaga barakayso, gabar ayadaa sabarto, waa kuu daceyneynaa, iska sabar. Sidiinbaa waxay tiri kusoo laabtay. Kadib da-dii saas baan ku dhalay, waa iska sabarsanaa, sidii baan ku jiray. Haddana si loo joogo loo joogo, da-dii lixaad baan uurkeeda qaaday tiri. Da-dii lixaad markaan saas uurkeeda u qaaday, ninkii guriga wuu ka guuray tiri, qolkii kale ayuu bilaabay inuu seexdo.
Qolkii labaad markuu seexanayo oo aniga caruurteydana, waxay tiri, aan qolkeena iska seexanayna. Ubilba laba qol iyo waxaan degnaay, tiri, sheeg adiga, daarad yar iyo jikadeeda iyo musqusheeda. Wixii asaga isiyo meesha baan ku karsan jiray. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa, waxay tiri, aniga caruurteyda dabka haddaan shidano, haddaan qadno, haddaan quudno, cidna fahmayso ama cidna dareemaysa malahan. Waa aniga ilmaheyga, cid kaloo jaar ila ahoo oo guriga ila degan malahanay ka wadaa. Micnaha gabadhan waxay ka wadaa, tusaale ahaan, haddii dad isla degnaan lahayn oo caruurta sii reertana aan haysan lahaa, oo haddii gurigeena aan u caroodo mase aan u cararana, ii sheeg adiga, mar walba sas la iisoo celinaayo, waa isku rafaada laheenay ka wadaa, ma fahante? Marka sas la ajligeeda, alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisaa dharkeyga haddaan dhaqdo iyo haddii gurigeyga hagaagsado iyo haddii kaleba, qof oo maanta oo nasoo qashqashayo aniga caruurteeda ma lahan. Sas la ajligeeda ninkii marka waxay tiri, alxamdulilah, ninkii wuu iga guuray. Wuxuu bilaabay, tiri, inuu shukaansado oo taleefankaas 24 sac dhigta uu ku haayo oo "Abaayo, maxaa tiri? Xabiibti, maxaan kuu sameeyaa? Xabiibti, ani danka malii, ma ogtahay naagtan ayadaa i jecel, ayadaa i rabto, ilmahaas baan ku korsadaa, dan iyo xeelo aan ka leeyahay ma aha." Sas bay u eg tahay inuu igu dhega hadlo ayuu bilaabay ninkii, oo qolka aan ka maqlo, qolka uu jiifo iyo qolka oo aniga caruurteeda isla jiifno ma kala fogay, tiri, ma fahanteen? Sasla ajligeed marka wax kasta uu ku hadlayo waa maqlaa. Anigana, waxay tiri, uurkii lixaad baan u leeyahay. Kadib hadalladiis waa u adkeysan waayey, waa la hadlay, tiri, "Maxaa kaa qaldan? Aniga maxaan kaa haleeyay? Sababta ah qolka aaga soo baxdo qolkan kale aagu soo gurto maxay tahay? Waxaan kuu keena ma cuntid? Maxaa si kaa ah?" Markaas wuxuu dhaha, "Waryaa, waa edab daran tahay, qolka iiga bax. Cuntadaada waa ku siiyaa, waxaad karsan lahayd, biilkaagana waa iga qabtaa, ilmahaada ku dhex jira. Haddii kale aheenna waan ku furaa," ayuu igu dhahay. Anigana waa cabsaday. Familkaygana mar labaad waxaan go-aan ku gaaray intaan oo aan u cararino oo ii sheeg adiga mar labaad oo aan guriga intaan u tago haddana dib la iisoo celino. Maalintii hooyada aan u cararay anoo afar da-ood haysto oo dhibkeyga iyo rafaadkeyga aan u sheegtay ee hooyo igu tiri, "Anagoo dhan sas baa liigu soo dhalay, naniigu soo koriyey, adigana iskaga sabar hooyo, dhibka waa ka bixisa," ayay hooyo igu tiray. Dib damban inaan hooyaday ku laabta ma rabi. Ugu dambeyntii hadda waa dhalay, tiri, umul baan ahay. Ninkiina naag buu la balamay inuu guursaduuna rabaa. Haddaan la hadlana wuxuu u dhahayaa, "Haddii mar dambe afaariiga aad soo geshidna, saddexdaada iyo suubiskaagaa ku siinaa. Weliba laba tilaaq ma ahan, hal ma ahan, saddexdaadaa kuugu furaa," ayuu i dhahaa. Mar walbuu ii hanjabaa. Anigana dhar xataa ma haysti, waxaan ii sheeg adag wax ku gata ma haysti. Keliya cuntadaas asaga noo keena, raashinka noo soo dejiyo, $2 oo biilka ma ahana, wax kale aan ku haysta ma lahan. Anigana waa gubtay, dumar baan ahay. Marka ninkii hadda, waxay tiri, wuu iga guro, qol labaad ayuu seexdaa, naag buu shukaansadaa, 24 sac wuu icaayaa, naagtii buu ila xantaa, waa maqlaa, wax aan dhihi kara ma lahan. Hadda umul baan ahay. Cideenan cid oo maanta oo markaan u tago oo baahadeeda dabooli karto ma ahan. Ninkaana haddaan dhaho, "Walaalow, ifur," waxaan ka cabsi qabaa in caruurta iga qaato. Hadda umul baan ku suganahay, aflagaado iyo cayna tabar uma haayay. Soomaaliya, maxaad igula talin laheedeen? Adaa YouTube kuu furan yahee, gabdhaha walaalaheyga tala ii weydii. Hadday i dhahaan ninkan ka dhaqaaq oo ilmihiis farqa ugu shub, wax alaala waxay iisoo go-aamiyaan ayaan qaadanayaa, ayayna tiri gabadhaas Soomaaliyeed. Marka taladaas siin laheedeen idinkaan liiga rabaa, gabdhow, commentiga hoos ugu soo qora, insha Allah. Anigana taladaan siin lahaa waxay tahay, horta ninka hadduu marba oo guriga kiradiisa uu kaa bixinayo, ama ijaar ha ahaado ama asaga ha lahaado, kow horta taas waa nimco. Nimcada labaad waxay tahay raashinba marba hadduu ilmihiisa uu soo dhigaayo oo labadiisa doolarka oo isheeg adiga caanaha iyo hilibka ugu soo gado, uu ku dhahayo raashinkii guriga nii soo dhigaayana, taas waa nimco. Waayo nimanka Soomaaliyeed lagama helo oo hadda maanta Soomaaliya joogo naag inay gurina kiro ka bixiyaan oo raashinkana usoo dhigaan oo biilkii ilmahana ay siiyaan. Horta taas lagama helaayo, waa hal iyo naadir. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay dartiis u sabir, Ilaahay dartiisa, maxaan ku dhahay, umusha hadaa ka baxdid, Ilaahay dartiisa u tuko oo Ilaahay tuug intuu ninkan Ilaahay kuu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa qof noloshiina ka xun inuu isku kiin dhuftay ayaa laga yaabaa. Marka Ilaahay dartiis u carar oo sunnooyinka badi oo salaada badi oo istikfaarta badi oo ducooyinka badso oo Ilaahay u sujuud intuu Ilaahay kuu soo hanuuniyo oo dib ii sheeg adig qalbigiina Boog cad inuu Ilaahay isku marsiiyo, Ilaahay ka barya, dilaaqna ha weydiinin. Naagtuu rabana ha guursado, naagtuu rabana ha shukaansado. Waayo adiga haddaa maanta waxba haysanin oo familkaagana ay saas yihiin oo waxba haysanin, oo haddaa u laabatidna lagugu soo celinayo gurigaada, waxaan ku dhihi lahaa, gabaray, sabir, Ilaahay isku xir, ninkaana Ilaahay u bari. Waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah waqtiguu isbedelaa. Hadduu asiga kasoo go'do oo sidiisaba uu ku dhaho walaala way iga furan tahayna, nin ku raban laskuma dhajiye. Markaas adaa i fura, caruurtay iyo anigana biilkeena sida hadda noo siinaysid noo sii dheh, gurigaaga hooyadaa ku laaba, dibna ha ugu soo naqanin. Aniga taasaan ku dhihi lahaa. Idinkana gabdhow, xalaal waxaa ah markaas oo taladiina iyo fikirkiina gabadhan commentiga ha loogu soo qoro. Abay Shamse maanta intaasay niila wadaagtay, qolkeeda jiifka iskaga jirtay. Alxamdulilah, xaaladeena waa dhagdhag. Intaasaan rabay inaan niila soo qaybsado. Idinkana qaybta commentiga iigu soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.